Haddii lagaa qariyo run oo adi noloshaada muhiim u ahayd, aadina gadaal ku ogaatid, maxaa sameyn lahayd?
Bismillah, kiki caada iga dhexdusa, wallahi billah caada iga dhexdusa, way dhacday barinkaas.
Ay, maxaa sameyn?
Oo intaa xanuunsanaa isbitaalka ku jiro ahaa. So waxaa kamid ahayd inaan markaa ogaada inaa oo sidaan ahay oo kale. So dhakhtarkii Cabdullaahi waxay isku sheegeen in spinal cordka wax ay gaaray oo socodkay shaki shaki uu ku jiro ilaa ay dibadda laga qaado macaan. So marka saasoo kusoo hadlay, anin saanay la imaadeen an lo ma aha. So niyad waa liisoo dhisay horta, inkastoo aan weli si fiican wax u fahmin, yani shimaaka caahi aan ku jiraa.
Aa ku jirtaa, adiga rajaa leedahay
yani. Dhakhtarku waa geenaa, dhakhtarka Cabdullaahi Islaam aan sariir la lisii, waa qolka lisii geliyaa, yani informationkii waxay ka hadooy mogtahay. Adi markii dambe research aa sameeyey.
Sax, adaa raadisay.
Reportkii haa. Yani Cabdullaahi emission yani 50-50 waay, saan waay, wax dhan midhin. Reportka akhriyey, macnaa waxaa ku qorneyd meesha ka dhaawacnay T7 T7 T8 Allah meesha hadda ka dhaawacnay. So waxaa Google ka raadiyay dad badan T7 T8 oo aan ila mid ah. So waa fiiriyey. So marka waxaa la kala dhahay incomplete, incomplete. So marka labadaba waa u dhexeeya. So markaasaa ogaaday rajadeedii waxyaabahaas oo dhan iisaa ahay.
So waxaa ku ogaatay adi inaa adi soo baartay.
Ina aan baartay aa ogaaday.
Dadka familka waxay kaga qariyeen si oo lagu qalbi Laakiin in lagu sheego markaas muhiim ay ahayd.
Si haa lii qalbi. In lii qarn way ii fiicneed.
Way kuu fiicneed,
Because waxa aan anaa lugaha ku doonta anaa soo ogaaday, waana ku qancay waxa aan arkay oo ahayd anigoo sidaan hadda fadhiyaa lugihii iisoo noqon karaan.
Haa, Ilaahay qadartiisa.
Marka waxa waaye dad waxay jiraan dad khalaas ah jiro iyo dad oo maasha Allah Oo rajo leh.
rajo leh.
So marka dadka rajada leh kamid ahay oo anoo caadi iska joogo oo wax iska edit gareey, hal mar Ilaahay isu celi karaa. Anoo saa interview ku jiro, hal mar Ilaahay isu celi karaa.
Hadduu fakan karaa Insha Allah, waan rajeynaya.
So marka waxa waaye Yani dadka saas ayaa ahay insha Allah. So researchigaasaa soo xasuustay, macnaha ninka sheekiyaha jira ana ila mid ahaa meesha ka dhaawacana iska dhaawacna isagana, laakiin wuu dhacay ninkaas meesha an xabadda ugu dhacday jaranjaras ka dhacay. So marka haa, wuu fiicnaa adi 3-4 years wuu ku fiicnaaday. So marka asaa ka sheekinaya wuxuu ku fiicnaaday in uu dhacay.
Yani Hey, jinjirta kaa tuurayna.
mar labaad uu dhacay haa.
Jinjirta kaa tuurayna.
Cabdullaahi waa dhacay, markaas waxaa dhihi jiray irid ninkaa ma jeedo haa qisadiisa u daawasaan ahaa. Adi mar kale uu dhacay, uu ku fiicnaaday ninkii.
Uu ku fiicnaaday.
Haa, ilaah sabab uu dhigay. So marka waxa waaye insha Allah taasa amal waxa waaye iga dhex hadlayskii kee maanta.